Way soo diri kartee message, way soo diri kartee waay hadaad ila soo hadli.
Hadlaya anoo oonayo inta cunug kuu sheegina iska kaa hadle. Miyaa ku dhahay?
Maxaa ku hor yaa ku furay? Se xaggee lagu ku furay? Ii sheeg. Abuurtay been u sheegtay. Waxaan aragnay maaha waxaad samaysay, wallaahi oo bilaahi, xataa waxaan maqalnay maaha. Beentaad u sheegtay been quman maaha xataa. Waxaa tahay gabadha iyadoon la furin, meel lagu furay ayna jirin, intay ummaddaa soo hor fadhiisatay Soomaali Maxamed tiri waa la i furay. Diiniyan dee diinta kuma jirta taas. Waxaan u leenahay maaha dhaqan, waxay Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Intaad soo fadhiisatay tiri waa la i furay, waan kala dhamaanay ninka, waan kala tegnay. Been ka weyn weligii ma arkin. Ilaahay baad been u sheegtay ku abuurtay, ilaan xarig xalaala kugu xidhnaayo. Iyagaad been u sheegtay. Markaas kule Soomaali maxaa dad been loo sheegi kara maaha. Intaad been u sheegtay ku aqbaleen weliba, oo yidhahan gabadha waa lasoo furay, oo igu soo aflagaadeen, oo igu soo caayeen. Waatan caddayntu, ila dhegeysta. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Maanta marwadaada miyaa ku dhahay?
Maxaa ku hor yaa ku furay? Se xaggee lagu ku furay? Ii sheeg. Ya? Inta ummadda intaa hor leeg soo hor fadhiistaa dhahda waa la i furay. Xaggee lagugu furay? Yaase ku furay? Ya diin baa jirta, xeer baa jira, wax walbaa jira. Len yaa ku furay? Ina Cabdirasaaq, xaggee lagugu furay? Ya ii jawaabtay. Diiniyan inay xaaraan tahay moogta, adoona ku furin haddaa dhahdo waa la furay, meherku u xidhan yahay, waa la ifuray dheh. Waan garan waayaa meesha lagu furay, cidda ku furtay.
Ninkaa xanaaqay soomaa?
Ya.
Ninkaa xanaaqay.
Inaa ku degdegta haddana may ahayn, ada iga xanaaqay inaa ku degdegtid. Waan yaabay wallaahi, xagee ku furtay asdhahay, ma adoo hurdaa furtay? Ah, maxaa dadkaana intaas wax kasii raadinayaan dadka nabaad ya.
Anaa ogta inaan ku jeclaa, isku dhacaas waa kula waa moogiye.
Xasil
Xumaan kale waa kugu sameeyey.
Bini aadam baa leeyahay, waa khaldami karaa qofku, laakiin qofka wanaagiisa wanaag.
Farxaan anaa ku dhaha, Farxaan way jeclaa, markasta garabkayga ahaa.
Adi mid makuu sheegay, mid maku waraa, waa kula talin karaa qof walaalkaana mafahanti. Horta qowlkaaga iyo qalbigaagu inay iswaafaqaan ba qurux mar moogta. Social media horta nolol dhaba maaha. Nolosha dhabtaa waa tanaad dareemayso ama qofka biniaadanka uu dareemayo, mafahanti.
Ani waxa kugu sameeyey marka?
Waxyaabaha horta igu dhacaya adaa u sababa, mafahanti.
Ani waan kala tagna, waxaan maafkeyga kasoo baxay.
Manu kala tegin xataa hadday dhibta ugu weyn waa taas, mana ku furin.
Okay, laakiin waxaas waxaan maana sameeyey.
Hay, mana ku furin, mafahanti. Dhibta ugu weyn ba taasaa keentay, mafahanti. Wax walba laygu tilmaamo, taas laga caayo, taasaa keentay. Waay haddii aan ku furi lahaa oodorma waa lay furay, okay, waay taas anaa ku furin baad, laakiin ma ku furin. Diiniyan haddadaan kula hadlayo xaaskaygaa tahay, haddii aan dad islaama nahay dee, mafahant.
Ani maa kaa diida?
Taasaa markaa dhibta keentay dee. Marka mafahant, telefon uu ka qaatay dhaheen, yah, telefonku ka ceshtay, wuu keenay.
Snapchatka markaa waxaa kasoo dhahay telefoon ii qaatay mareed inta qof oo ii dhowna oo og yihiin.
Hay, dadkan dee waa telefoon la-aan ahay, waa dadka xuman raadiyan, waa ogtahay horta. Ani xataa maalinta waa iga diiday telefonkayga, waa kugu qasbi qaadaan ku dhahan, fahamta.
Ma rabin inaan kaa qaataan telefoonka.
Waan ogahay, laakiin waa kugu qasbay, fahamta. Telefonkaaga waa xirnaa, marka inaad kan ama lagaa soo waco ama wax ka wacd yaa kuu siiyo, fahamta. Hor Soomaaliya wax walba dhig inaad ku maqlayseen. Shalayna in badan oo niga mid ay soo aflagaadaynayso, waxayna war ka hayn oyna ku dhex jirin oo goobjoog ahayn. Weligiin waxaanad goobjoog ahayn aakhirina ku sheegina.
Qof bini aadan ah ku aflagaadeynina oo meel ha ugu soo fadhiisanina. Wallahi nina cafinin, billahi nina cafinin. Ninka hal maalin, hal maalin tumeelii soo fadhiistay soo aflagaadeeyay isagoon nagu dhex jirin, ama hal maalin message cayay soo qoray isagoon weriga hayn, nima cafin doonaniyo. Ma rabin, waan hayay codkan mar dhexdii ahaa kii Nairobi tagtay, videoga soo duubtay kadib buu ahaa, maalmo dhexdii ahaa. Waan kari inaan soo dhiga dee, ragnimadeeda ma hayn dee, ragnimadeeda ma aha, laakiin waad nagu kalifteen. Hadda way soo fadhiisatay, waalid may eegin, walaal may eegin, ehel may eegin, magaalo ma eegin, dad ma eegin, wax ay eegtay habeeraatee gacal cid ay eegtay ma jirto, iyo waalidiyo ilaa awlaadeydii ilaa wax walbay gashay, wax walba. Markaasaad iniguna soo hor cararteen, dhexmaad ka noqotaan oo tirahdeen niyow Ilaah dadkan kuma dhex jirna, Ilaahay baa naga og, yah waa la hubsano. Qaar baa intay lo-a iyaan iska soo fadhiistay iska soo caytamay, ya waa lo intay meel soo fadhiistay iska soo caytamay. Kudiina soo ro eegayo horta, yah is garanayaa, yaa inta iska soo fadhiisteen iska caytamay, waxayna warkahay, yah wallahi idin cafinin. Igana soo garbax, igana soo garbax. Waxaanad ogeyn baad barataa inaad arsaaqad ka raadisaan. War gobtu wataa dee gunnimo maaha. Intaasoo cisho, intaasoo bilood baan aamusnay niyow, oon ku aamusnayn. Telefon buu ka qaatay gabadhii, waa lasoo furay, lasoo xumeeyey wax walba, ya ilmuu kasoo riday. Wallaahi intaa ka dambeysa waxba xeerinayn, waxaad xeerisay ma jirtaba de. Maxaad xel xeeriyey ee hadhay? Okay, muhiimadda hadda iyo ulajeedkaygu ma aha inay wax naga dhexeeyaan ama wax naga dhexeyn karaan. Waxaynu tusayeen xaqiiqada inii taabanay.
Waa aragteen, way jiraan prank-iyada la sameeyo, wax walba lagu sameeyo, adi even qof walba fikirku keensadaa fikir u eh.
Okay, waxay jirtay oo waxay tiri prank-iya la sameeyo way jiraan, qof walba fikir ku keensadaa fikir u ah. Dee walaal, ma fikir ani ahayn baad weydey? Fikir aniga ahayn maad weyday walaal macaan? Boqolo fikir oo kalaa jira.
Anigoo dumar ah, dhibkii dhibaatada la ii geystay waan dabool, waan qariyey.
Waxay tiri anigoo dumar ah, dhibsiga dhibaatada lii geystay waan daboolo, waan qariyey. Waxay dabooshay qarisay muxuu yahay? Ma beenta dadka ay la wareegeysay lahayd waa lay furay iyadoona furin? Ma telefoonkan aan kayga ugu daray iska daaya, uu ka xumaa kaygu, kaygaan ugu daray uu siiyey xumada la xumeeyey.
Walaa tani ragaa tahay waxa wanaagsan.
Waxay tiri waa nin ragaa tahay, waxa fiicnaan lahayd bay tiri point fiicanna dad dadka la soo hor fadhiisid. Waan hayay waxyaaba badan, kuwan xataa waan hayay. Waxaad ilowday video inaa isu dirtaad ooyeyso, waan hayo, ood leedahay haddaan ilma kuu dhali lahaa xasuus baan weysan lahaa. Horta qof xun looma xiisa dee, xasuustiisa lama raadiyo. Qof xun inuu xun yahay ad ogtahay, xasuustiisa lama raadiyo. Midda kale taasaad ilowday, kuma soo jawaabin. Codkan waan hayay, hadda aan sii daayay. Caqli la'aan ima hayn dee, caqli la'aan ima hayn. Adigaan rabay inaad soo wada baxdo.
Aniga haddii aan rabo inaa wiilkaas aa kala dhamaanay, aan u sheegtay ina cunug u dhalay, anaa wici lahaa. Dadaa dhahay way jeceshahay, dadkaasoo laga yaab inuu asaga soo dirsaday.
Okay, waxay tidhi haddaan anu rabo anaa wici lahaa, u sheegi lahaa ilmaha yar. Dad baa lahaa way jeceshahay. Waxaan u malinahay dad isaga soo dirsadeen. Walaal, dad aan soo dirsaday maaha anigu, waa dadku dareemay, waa dadka aqliga saaxiibka la ah, waa dadku dareemay. Maxaa tidhi? Anaa wici lahaa years waa. Message waa isoo diri kartee, message waa isoo diri kartee, waay haddaad ila soo hadli.
Hadlaya anoo oonaayo inta cunug kuu sheegina iska kaa hadle. Maxaa rabaa inaad saa ila hadla sinaa ogaado. Ada qaldana ila hadasha, telefoonka igu jirta kugu soo celiyey, waa iga qabatay, haddana waa igu jirta telefoonka dhinac dansatay. Ana maxaa ku leeyahay ninkan hadalkaaga ma warweersiin xaqiga og sheegay.
Dee message uun baad dan adiga ka Ilmaha yar way isu sheegi lahaa, message baad igu soo diri lahayd.
Waad maqlayseen waxay lahayd halkan videoga. Anaa raadsan lahaa, wici lahaa, u sheegi lahaa. Kan ka yidhi maxaad igu soo sheegi weydina? Habeenkaan kusoo wacay anoo ooyaya aan iskala kaa hadlayay inaan kuu sheegaan doonay, sidaad ila hadlaysa inaan ogaado yaan rabay, bay tiri. Markaan kuu sheego waad igu jartay, waad igu jartay, danta ka qabatay, telefoonkaad xidhatay. Markii dambe Xasan ninka hadalkaaga ma rabee, maxaabad uga sheegay? Hawdiga imika un dadka soo hor fadhiistee lahaa anaa wici lahaa, maxaa kaa ooyeysiinayay? Waa geeri baa kugu dhacday, maxaad la ooyeysay?